Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Ceerigaabo. Xafladda sanad guurada 23aad oo lagu qabtay gegida ciyaaraha Daalo ayaa waxaa kala qayb galay shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo, wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ay ka mid yihiin wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Shukri Xaaji Bondaro, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed. Waxaana munaasibadan kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, dhammaan laamaha dowladda, ardayda, ururada bulshada, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii fagaarahan kala hadlay shacabka magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag.
20 guuradii 18 May waxaan halkan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag, wasiiro. Waana arkaysaa farxadda iyo sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen dhammaan shicib weynaha gobolka Sanaag. Ciidamada qaranka xaggaygana dhammaan waxaan gaadhsiinayaa hambalyo, hambalyo iyo insha Allahu sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo inaynu ku gaadhno ayaan gaadhsiinayaa. Waa mar labaad iyo farxad weyn innagoo maanta gobolka dhammaantii ka wada dareemaynaa barwaaqo oo abaartii naga soo jabtay. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan uga dirayaa guddida qabanqaabada iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Sanaag, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda ee aynu joogno maanta, Ceerigaabo ee gobolka. Waxaan runtii mar labaad salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waddadaa Ceerigaabo ku dhiiraday.
Waxa weeye maanta maalintii qaaliga ahayd ee ummadda Somaliland ay qarannimadeeda taagtay. Waxaa geelmaalin buuxaan joogaa maantoo kale ayaa shicibka Somaliland jawaabtiisa bixiya waxa uu dareenkiisu ka qabo qarannimadiisa maantoo kale bixiya.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa iyana ka hadlay dareenkooda 18-ka May.
Waxaanu hambalyaynaynaa maalinta qaranka ee 18-ka May. Waxaanu leenahay kullu caam wa anta bikhayr, kullu caam wa anta bikhayr. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaanu leenahay kullu caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya dadka ku nool Sweden, magaalada Örebro, asxaabtaydii iyo carruurtaydii iyo reerkaygiiba jooga.
Sidoo kale waxaa iyana fagaarahan kala hadlay shacabka wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Shukri Xaaji Bondaro, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaha wax Sanaag ugu cusub. Sanaag waxa weeyaan qalbi, Sanaag waxa weeyaan ruuxa Soomaaliya. Halkaynu ka soo farcanna meel kastaynu joognaba waxa weeyaan halkaynu ku tiirsannahay, waa halkaynu ku faano oo gobolka ugu weyn Somaliland weeye. Marka aad ku soo socoto waxaad dareemaysaa laydh baad dareemaysaa, kor baad usoo koraysaa, laydh baad dareemaysaa. Sanaag waa qalbiga Somaliland.
Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin Somaliland aad qaali ugu ah. Intaa taraaggaa dheer usoo maray inaan kala qayb galno farxadda tan iyo dabaaldega maalinta 18-ka May. Gobolka Sanaag waa gobol aad hodan ah, waa gobol qaali ah oo ah gobolkii aynu ka tafiiranay waa gobolkan. Waxaan rabnaa in horumarkiisa oo hadda inoo bilaabmay, oo runtii intii hore la odhan jiray gobolkaasu gaariwaa baa la yidhaahdaa, wadda ma gasho, dawladdu ma gaarto, si fiican ugama shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan haya aad buu wuxuu ugu dadaalay inuu arrintaas maaragtay rikoorkaa jebiyo. Waddadaasaa laynoo bilaabay, waddadana innagayna ku xidhantay inay dhammaato.
Gebagabadiina waxaa munaasibadan soo xidhay wasiirka ganacsiga iyo dekedaha Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Intaasoo mas-uula ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo diray inuu idinkala qayb galo, idinkalana shaqeyno horumarka dalka. Booqashadayda maanta ma noqonayso tii ugu horreysay, waxay noqonaysaa waa tii ugu horreysay, maaha tii ugu dambaysay. Aad baan gobolkan baaxaddiisa iyo runtii aan aad ula dhacay iyo khayraadka ku jira. Waxaanu jecelnahay inaan howlo badan oo xagga ganacsiga ah. Waxaad ka horeysaan falleenka iyo xabkuuba waxay ka mid yihiin. Waxa weeye marka xoolaha nool laga yimaado waa khayraadka labaad ee dalkani uu dibadda u iibgeeyo.
Wasaaradeyda iyo xukuumadduba culays weyn bay saaraysaa in arrintaa laga midho dhaliyo oon maalgashi caalamiga u helno halkan. Iminkaba qaar aan usoo dirnay idinkala shaqeeyaan, aanu arrintaas sii ballaarino si shaqa abuurna loo helo, dalkana horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ay qayb weyn ku
Iyadoo dhammaanba laga xusayo gobolada Somaliland xuska sanad guurada 23aad ee qarannimada Somaliland, aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Gabiley, Cabdiraxmaan Hayaan Ilka Case, oo inoo sii qaadaa dhigaya sida looga xusay 18-ka Mey halkaasi.